Casharkan waxaan kaga hadli doonaa halkii laga yimi berigii hore, oo laga yaabaa iminka switch ayaa maqlaysaa oo switch iyadoo la isticmaalaya arkaysaa networkeena, laakiin ka hor switchka maxaa la isticmaali jiray, sababta switchka loo soo saaray waa maxay ayaa cashirkan ku fahmaysaa. Marka markii hore waxaa la isticmaali jiray qalabkaas hub la yidhaahdo, oo hubka wuxuu faa'iidadu lahaa waxa weeyaan networkeeni uu iska xidhay. Iminka kaba soo qaado kale computerkaaga oo kale laga yaabaa inay galaan laba USB ama saddex USB, kadibna haddaad isku xidhaysid 10 computer oo kale ama 10 device oo kale haddaad isku xidhaysid, qasab waa inaa waxaad u baahantahay device kuu qabanaya, ku siinaya intaasoo port, intaasoo god oo networkkaaga isku xidhaya. Marka hubka wuxuu faa'iidadu lahaa waxa weeye networkeeni uu iska xidhaya. Marka caqabado badan ayuu keenay hubku, oo ay ka mid tahay kow waxaa ka mid ah broadcast. Broadcastigu waxa weeyaan wuxuu lahaa hal single broadcast buu lahaa. Muxuu leeyahay? One broadcast. Hubku wuxuu leeyahay one broadcast. Marka broadcastigan sharxaynaa, caqabad labaadna uu leeyahay, caqabada labaadna xagga dambe uu tegi doonaa. Marka broadcastigu waa maxay? Broadcastigu waxa weeyaan kaba soo qaad device-kan ayaa isleh war wax u dir buu isleeyahay device-ka kale ee kan kale ku xidhan ayuu isleeyahay, kaba soo qaad u dir wax. Markuu isleeyahay wax u dir, de waxay ahayd inuu intay message-ku sidaa u yimaado hubka, kadibna uu yidhaahdo ha fas waxay ku socotaa xogtani balk maxaa dhahdaa PC 3 gaasi ku socotaa, marka ayar uu sidaa u gudbiyahay. Laakiin muxuu sameynayaa? Xogtu markay sidaa u timaado mid kasta wuu dirayaa, ama ha u socoto ama yaanay u socon, kan buu dirayaa, haddana kan buu dirayaa. Markuu kan yidhaahdo waan helay xogtii, ay haddana kan kusoo noqonayso, ayuu haddana xogtii kan buu diraya. Mar kastoy xog soo gaadho adigu uu mid kastuu diraya, mid kasta ayuu diraya. Marka waa maxay? Waxa weeyaan broadcasting, one broadcast domain buu leeyahay, networkii segmentation kuma sameynayo, oo laga yaabaa hadday xogtu halkan ka timaaday PC1, PC4 ay ka timaado oo PC3 ku socoto, labadan kale way arkayaan. Laga yaabaa labadii message isku dirayeen labadan qofi, dadkan oo dhan way wada arkayaan. Imika kaba soo qaadoo kale message ayuu kani kaba soo qaadoo kale, aan idin tuso, message ayaa qofka kasoo baxay, wuxuu ku socdaa kaasuu ku socdaa. Marka xaguu kasoo baxay? Wuxuu kasoo baxay kan buu kasoo baxay, PC4 buu kasoo baxay. Yuu socdaa? PC2 buu socdaa. Marka laga yaaba messagekaas waxa hubku muxuu sameynayaa? One broadcast domain buu leeyahay, waxoo dhan way wada arkayaan. Aan idin tuso haddaba, eeg sida waxaan la iskugu xidhayo, eeg sida waxaan la iskugu xidhayo, sida IP addressyada iyo waxaan oo dhan loo siinayo, waxaasoo dhan xagga dambe ugu tegina. Keliya ta fahan hubku berigii hore in la isticmaali jiray, faa'iidooyinkuu lahaa, khasaare ka badan inuu keenay oo ma garanaysaa. Markaa sababtii looga baxay, sababta switchka loo yimi, sababta switchka loo soo saaray ayaad fahmaysaa, faa'iidooyinkii switchku leeyahay baa kadibna fahmaysaa. Marka iminka messageka halkee kasoo baxday? PC4 bay kasoo baxday. Halkee u socotaa? PC3. Isagu muxuu sameynayaa? Saddexda wuu wada diray. Eeg, wuxuu wada dirayaa, kan buu dirayaa, kan buu dirayaa, kan buu dirayaa. Marka waxay leeyihiin xogtii bay arkayaan, waxay odhanayaan aniga bahalka iima socoto, kanna waxay odhanayaan aniga iima socoto, kadibna ma soo jawaabayaan. Laakiin kani isaga ayay u socotaa, wuu soo jawaabaya. Wuxuu odhanayaa eeg maaragta wataas, wuxuu odhanayaa ahaa, kadibna kan buu usoo jawaabaya. Hubkii wuxuu doonaya in loo soo jawaabo. Datadii maxaa ku dhacay iminka? Datadaas oo kale waxaa ku dhacay haddana bahalki maxaa dhahdaa joog casha waxa labaadeen ka sheekeyn inuu haddana sameeyey. Marka midda koowaad waxa weeyaan datadu halkaasay ka imanaysa, halkaasay tegeysaa. Eeg, kaba soo qaad waxaan ping garaynaa kaas si aad wax usii fahantid baan sheegaynaa. Waxaan oo dhan xagga dambe ugu tegi doonaa. Waxaan ku tusayaa kaasay u timi, way ka tagtay, haddana kaasay ka timi, haddana Kan bay u imanaysaa. Ma aragtaa? Datadii afarta waa loo wada dirayaa, afarta waa loo wada dirayaa. Eeg, saddexdaba kan bay ku socotaa, laakiin labadan kale u tegeysaa. Kani waa maxay? Wuxuu leeyahay waan arkay, waa sax. Eeg, haddana isagii bay ka imanaysaa, saddexdii kale ay u wada tegeysaa. Haddana waxay kusoo socotaa fourka, labadii kala arkaya. Marka waxaa muhiima inaad ogaatid in datadu markay ka timaado PC fourka ay PC threega u socoto, inay kuwa kaloo dhan uu hubku u gudbinayo. Eeg, ma aragtaa? Hubku muxuu sameynayaa? Four bay u socotaa. Haddana mar kale sameyna sidii oo kale. Eeg, PC three baan ayaan doonaynaa. PC four bay ka timi, three bay tegeysaa, wixii oo dhan way arkayaan. Marka kuwaasi one iyo two wuxuu odhanaya ima socoto. Haddana three ka imanaysaa, fourkii tegeysaa, sax. Kuwa kale waxay odhanaya ima socoto, laakiin kani waan arkay wuu odhanaya inay iisoo jawaabto, mahadsantay. Haddana mar kale ayuu dirayaa xogtii uu doonayay. Kadib xogtii ilin segmentation baa lagu sameynaya, waa la googoynaya kor, waxoo dhan mar kaliya lama dirayo. Marka two iyo one ku way wada arkayaan, laakiin ma soo jawaabayaan. Xogtaadii waa la arkay, macnaheedu waa la wada arkay weeyaan. Marka halkan halka haddaa arkaysid waa maxay? Waa reply. Reply uu soo jawaabay weeyaan. Marka uu soo jawaabay saxda hadday saarmato, anigii xogtaasi igu socotaa weeyaan. Laakiin iminka markay xog sidaa u timaado, waxay imanaysaa labadanba way wada arkayaan, laakiin wuxuu odhanaya aniga iima socoto, laakiin kan buu tickta saarmaya, waxa way socotaa, wuu soo jawaabayaa reply. Mar kale wataa soo jawaabay, mid keliya timeka hadhsan. Haddana maaragtaa wuu dirayaa. Hubku ma kala garanayo kii loo tegay, waxaba uu diray. Marka waa maxay? Waa one broadcast domain, waxoo dhan wada arkaya. Marka halkan haddaa aragtid waa maxay? Waxa weeyaan packetkii waxba loss kumay dhicin, afartii waa la wada diray, 100%na u dirmatay. Marka waxaa muhiima kow, khasaaraha uu broad hubku leeyahay waxa weeyaan inuu datadii ciddii u socotay ciddii kaleba uu wada dirayo. Waxba igama gelin buu odhanaya, cid kasta ha aragta buu odhanaya. Marka ta koowaad waa maxay? Broadcast domain weeyaan, waa one broadcast domain. Collision domain, broadcast domain kan ku horeeyay, collision domain kan imkan u gelina. Marka waxaan u malaynayaa inaad broadcast domainka aad fahantay. Broadcast domainka waa maxay? Inuu xogtii hadday kaba soo qaado kale, imka waxaan odhanaaba PC waxaan xogta waxaan u diraynaa PC one baan u diraynaa. Marka PC four bay kasoo baxaysaa, one kaasay tegeysaa. Eeg haddaba, markay onekii kasoo baxdo, fourkii kasoo baxdo, waxay tegeysaa onekii. Onekii wuxuu odhanayaa sax, aniga ii socotaa. Waan kuwan kale wuxuu odhanaya aniga ima socoto, laakiin way arkayaan xogtii. Haddana marka fourka loo soo jawaabayo uu leeyahay waa mahadsantay, waan arkay. Maragta tick baa la saaraya, laakiin kuwan kale waxay leeyihiin xogtiinii aad uu kani soo jawaabay inuu arkay, kuwana way gaadhay. Marka waxaanay iskula hadlayaan oo dhan way wada arkayaan, messageskii oo dhan way wada arkayaan. Marka iyagu way wada arkayaan, waxaanay odhanayaan aniga iima socoto. Marka isagu haddii aanay u socon iyo haddii kaleba uu sii wada gudbinaya. Marka hubku wuxuu leeyahay one broadcast domain. Kale muhiimka ahna waxa weeyaan collision domain. Collision domainku waa maxay? Marka wuxuu leeyahay sidoo kale hal collision domain buu leeyahay. Hal collision domainku waa maxay? Waxa weeyaan PC1 hadduu hadlayo, kaba soo qaadoo kale, waxa hadlaya PC1 baa hadlaya. PC1 markuu hadlayo, uu kan usoo kan ka la ka ay xogtu kan imanayso, PC3 ma hadli, PC3 ma hadli karo, waa inuu kan xogtii dhamaysataa. Markii waxa weeyaan halkii marba hal qof baa hadlaya. Iminka PC2 hadduu hadlayo, PC2 markuu sidaa u hadlayo, uu PC3 la hadlayo kale, labadani ma hadli karaan, waa inay sugaan. Waana dhibaato weyn, aad iyo aad waa dhibaato aad u weyn. Marka waxa weeyaan hal PC, hal person ayaa hadli kara markiiba. Markuu personkaas dhamaysto waana la sugayaa. Eg, waa la sugayaa. Kaba soo qaadoo kale, waxaa hadlaya PC2 baa hadlaya, PC2 ayaa hadlaya. PC2 markuu hadlayo, uu PC1 la hadlayo kale, labadani way dhegeysanayaan. Oo dee waxa la odhanayaa waa la bahalkii ma hadli kartaan buu hubka ku odhanayaa, ma soo diri kartaan waxba. Kana wuxuu odhan karaa, wuxuu odhanayaa ma soo diri kartaan waxba, uu fourka ku odhanaya. Marka waa maxay? PC1 iyo 2, PC2 unbaa hadlaya, PC2 unbaa hadlaya oo kan u jawaabaya.
PC one lama hadli karo three iyo four keliya ta. Hadduu laha waa inuu kanunu soo jawaabaa. Marka waxa weeyaan markiiba hal qof unba hadli kara weeyaan. Markiiba hal qof unba hadli kara, hal person unba hadli kara. Waay, PC sidee buu haddaba ku diidayaa? Maxaa la dhahdaa, iminka PC one baaba hadlayaba, PC one baa hadlaya. Wuxuu isticmaalaa hubku waxa la dhahdo carrier sense multiple access collision domain with collision detection waxa la dhahda ayuu isticmaalaa CSMA. Marka muxuu CSMA ka caawinaya hubku? Haddii uu PC three hadlayo, inuu kuwa kale istaajiyo. Haddaba waxa dhici karta iminkoo kale waxaa is leedahay, kaba soo qaadoo kale, PC one PC three baa hadalkii istaajiyey. Marka kuwan oo dhan way sugayeen. Wuu sugayaa, wuu sugayaa, wuxuu odhanayaa linekan waa lagu jiraayo, uu dhegeysanaya. Wuxuu odhanayaa ha, linekan waa lagu jiraa, linekan waa lagu jiraa buu odhanayaa. Kadibna way wada sugayaan. Kuwan PC one uu sugaya, two wuu sugaya, four kuu sugaya. Haddaba maxaa dhacaysa haddii, kaba soo qaadoo kale, maxaa dhici karta haddii markuu sidaa haddaba xogta u dhameeyo? Way tartamayaan kuwan kale, kuwan kale way tartamayaan. Kani uu tartamayaa, kana uu tartamayaa, kana uu tartamaya. Wuxuu isleeyahay xogtii dir, kana wuxuu odhanaya xogtii dir, kana wuxuu odhanaya xogtii dir. Marka mar keliyaata haddii ay xogtii hubka kusoo wada dhacdo, maxaa dhacaya? Collision baa dhacaya. Marka midda labaad uu leeyahay waxa weeyaan hal collision domain buu leeyahay oo markiiba hal qof baa hadlaya. Markuu qof hadlayo, kuwa kale ma hadli karaan. Haddii markuu mid hadalkii dhamaysto, kuwa kale ay is yidhaahdaan hadal, waxa dhacaya collision baa dhacaya. Marka datadii halkaasay loss, halkaasay ku lumaysaa. Iminka aan idin tuso, marbay laba laba waxaan ka wada dhigayaa oo kale inay laba wada hadlaan oo kale. Iminka haddaan kan baan odhanayaa. Marka keliya waxa muhiimun inaad ii fahantid, waxa muhiimun ah inaad fahantid bahalki, maxaa la dhahdaa, waxa muhiimun ah inaad fahantid waa maxay hubku khasaaruhu la yimi maxay ahayd? One broadcast domain oo ah in hadduu PC one PC two la hadlayo, inuu hubku datadii keliyata PC one iyo PC two aanu gudbino, kuwii kaloo dhan uu wada gudbiyo. Collision domainku waa maxay? Collision domainku waxa weeyaan in uu halkii marba hal qof hadli karo. Marka uu qofkaasi hadduu qofkaasi hadlayana, kuwa kale aanay hadli karin. Marka kuwa kale maxay samaynayaan? Way dhegeysanayaan, waxay cablekii bay dhegeysanayaan, wirekii bay dhegeysanayaan. Haddii uu markuu sidaa u dhamaysto, way tartamayaan. Marka hadduu imika two baa hadlayay, markuu sidaa u dhamaysto, one iyo three iyo four baa tartamaya. Hadduu one-ku kusoo horeeyo, kuwa kale waa la istaajinaya. Hadday one iyo two mar, one iyo four hadday mar keliya soo wada yimaadaan, waxaa dhacaya collision. Kadib ba haddana datadiiba haddana is odhanaya collision baa dhacay, haddana mar kala dir. Kadibna laga yaaba network inaynu jam noqdaan. Marka waxaan ku jirnaa twoga, waxaan la hadlaynaa PC three-ga, kaba soo qaad. Haddana xaggan kale one-kana muxuu la hadlayaa? Four-ka baan la hadlayaa, kaba soo qaad. Kani wuxuu la hadlayaa three-ga, kana waxaan ka dhigaynaa four-ka inuu la hadlayo. Marka maxaa dhacaya? Mar keliya tii wada imanaya. Markay mar keliya ta wada yimaadaan, maaragtaa, saddex baa iskugu yimi. Waa maxay casaankaasi? Casaankaasi waxa weeyaan waxa dhacay bahalkii, maxaa dhahdaa, xogtii way gubatay. Waa loo sheegaya, xogtii way gubatay baa lagu odhanaya. Kadibna maxaa dhacay halkan? Haddana xogtii way gubatay baa la odhanaya. Haddana kaba soo qaadoo kale, kuwaasi waxa weeyaan wax ay isweydaarsanayaan waxa la dhahdaa ARP. Marka waxaa loo sheegaya inay xogtii wada gubatay saddexdiiba. Iminka kani waxa hadlayay twoga iyo one ka hadlayay. Marka haddana mar kale aan sinidhaano xogtii way gubatay, mar kale aan sinidhaano haddana request time out. Request time out waa maxay? Joog, halkan baan ku tusayaa. Laba jeer markay xogtii gubatay, kan baa markii saddexaad ayay haddana bahalkii, maxaa dhahdaa, ay isku dayeen. Iminka kaba soo qaadoo kale, Laba jeer bay xogta ka gubatay. Markii ka gubatay, waxa kan baa kusoo horeeyey. Haddana kan markuu kusoo horeeyey, labadii kan baa laga qabtay, waa loo fasaxay. Eg, wanku wuxuu dirayay fourka, twoguna muxuu dirayay threega. Datadii waxa loo sheegayaa inuu collision dhacay, inuu dhacay maxay? Collision ayaa dhacay baa la odhanaya. Datadii isku dhacday baa la odhanaya. Marka networkiini laga yaabaa jam inuu noqdo. Kadibna markuu jamkii noqdo kadib baa la odhanaya haddana dib usoo dirsada, dib usoo diraa la odhanaya, collision baa dhacay. Haddana mar kalaa laisku dayaya in lasoo diro. Marka haddii uu kaba soo qaado kale, marka labaad uu PC one ka horeeyey twoga, PC twoga la yar istaajinaya, one kale soo horeysiinaya. Laakiin isku mar hadday yimaadaan, haddana collision kana dhacaya. Marka waa saas.